Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo hadaha oo kale aad si toosa ugala socon jirteen telefishinka SBC. Warku caawi waxau idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayagana waxaa ugu dooroon: Xildhibaan Amiin Jeesow oo guddoonka Golaha Shacabka ka codsaday in guddi baaris loo saaro kiiska Ikraan Tahliil. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo akhrin mariyey xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo si rasmi ah uga furmay magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Warkii oo fidsan. Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu guddoonka Golaha Shacabka ka codsaday in guddi loo saaro kuwaasi oo baaraya kiiska Ikraan Tahliil. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Wax sambuuse laga adimade.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyay in guddi soo baara loo saaro kiiska Ikraan Tahliil, maadaama ilaa hadda natiijo rasmi ah laga soo saarin kiiskaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyay soo jeedinta magacaabista guddiga.
Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuuraansanay in weli ayna dhicin inaan si cadaalad ah kiiska asaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay ka soo baxday mas-uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahaay kiiskaas asagaa ay ka gaabiyeen, dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahaay arrintaas isku soo dawo rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinadda ay Soomaaliyeed muxuu ahaay si dhab leh muxuu ahaay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahaay isku eedeynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu u tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas iyadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Qaali Shire oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa dhaliishay xildhibaanada codsaday in guddi soo baara loo sameeyo kiiska Ikraan Tahliil.
Shalay walaalkay Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda, wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay, xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiigga Ikraanoo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tidhahdo guddi loo qabto, waa hadalka Fahad uu yiri oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra-iisul wasaaraha iyo cadaalad iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow.
Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yiri waxaa tahay dambiile, maanta waa dhihi ka shalay awood baa la haysatay oo waxaad aad madax ka ahayd hay'addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dembiilayaal raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa? Wax sambuuse laga addimade.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay xil iska saari doonaan kiiskaasi, isla mar ahaantaana uu soo magacaabi doono guddi soo baara kiiska Ikraan Tahliil.
Kolley ay go'aana baarlamaanka maaragtay tale ka gaari doonaa insha Allahu in guddi loo saarona waa wax jira, inkastoo waqti lagu jiro oo kala guur ah, xukuumaddii horena waqtigeeda dhammaaday, tii kale aan la dhisin weli lagu jiro, haddana baarlamaanka arrintaas meel buu saari doonaa insha Allahu, guddi aan u magacaabayna. Aadaad u mahadsan tahay.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maantay waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisteen in ka badan 27,000 oo arday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ardayda u rajeeyey inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanka ay maanta u fadhiisteen, isagoona la dardaarmay ardaydaasi.
Waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona, oo muddadiisana gadaal aan kasoo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacantii ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan wax baranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado ma taqaannaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabnay inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay.
Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay ay u fadhiisteen.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maantay kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay akhrin mariyeen qodobo ay ka mid yihiin xeer hoosaadka golahaasi. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa mar kale warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa ka reeban in dhismaha lala soo galo hub marka laga reebo ciidanka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay akhrinta xeer hoosaadka u degsan Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka codsaday inay akhrin mariyaan xeer hoosaadka, islamarkaana ay ka hadlaan qodobada wax ka beddelka u baahan.
In heer hoosaadkii la akhriyo, heer hoosaadka meesha keliya oo maaragtay nidaamkeennii wixii aan heer hoosaadka hor baarlamaanka hor ansixiyey oo meesha yaalay yaan dhegaysanaynaa. Waa meesha jidka keliya maaragtay baarlamaanka isku maamulo dastuurka kasokow waa asiga. Haddii maaragtay heer hoosaadkii baarlamaanka hor ansixiyey, golihii hore naga horeeyey ansixiyeen, haddaan dhegaysano wax dhaliil hadday ka soo baxdo, guddi aan u saarayna oo khubaro ah oo la toosiyo oo maaragtay waxyaalihii la dhaliila toosiyo. Haddii sidiisan ugu anfacana saasaan u qaadanaynaa.
Intaasi kadib waxaa la guda galay akhrinta xeer hoosaadka.
Golaha Shacabku waxa uu dhisayaa guddiyo ayna ku jirin madaxda guddiyada, isla markaana waxa uu qeexayaa waajibaadka shaqo ee guddiyadaas kadib markii uu guddoomiyaha Golaha Shacabku soo jeediyo isagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. 3, guddi kasta wuxuu arrin khaas ah oo leh wakhti cayiman awgeed uga soo darsan karaa xubnihiisa xildhibaan ama xildhibaano aan horay uga mid ahayn guddigaas, kadib marka xubnaha guddiga arrintaas iskula qaataan codayn aqlabiyad ah. Xubin lagu soo daray guddi marxalad gaar ah awgeed waxay ka qaybgeli kartaa fadhiyada guddiga, laakiin ma laha xuquuqda codaynta ee arrimaha uu guddigu go'aan ka gaarayo.
Dhaarinta xildhibaanada. Xubin kasta oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor inta aysan qaban xilka wuxuu marayaa ama waxay maraysaa dhaarta hoos ku qoran. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka, diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla. Qodobka afraad, amniga golaha. Waa waajib guddoomiyaha inuu hubiyo amniga golaha shacbiga. Guddoomiyaha wuxuu amri karaa habdhowraha in uu qaado tallaabooyin loo baahan yahay ee lagu xallinayo xaalad iyadoo la isticmaalayo ciidanka amniga. Waxaa ka reeban in dhismaha lala soo galo hub marka laga reebo ciidanka faqrada shanaad ee qodobkan loogu fasaxo.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa waxa uu si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaasi waxa ay nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021/2022 ee ay galayaan ardada fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee magaalada Jowhar ayaa maanta ka daahfurmay magaalada Jowhar. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle ayaa kormeertay laba goobood oo imtixaanaadka ardada ku galayaan. Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Kusimaha Madaxweynaha ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle, Ayaa si isku mid ah u dhiirigeliyey ardada ka tilaabaysa dugsiyada dhexe.
Waxay isugu jiraan fasalo kala duwan iyo iskuulo kala duwan la isla keenay, arday arday yaqaano kuma jiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaa guul.
Ah, maalin Isniin ah, bisha Juun ay tahay 13, 2022, waxaa farxad u ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabeelle in ay u bilaabato imtixaankii sideedaadka ee dugsiga dhexe, oo aan ognahay ardaydeenna in ay sanad dhan ay soo halgamayeen, ay aad u soo dadaalayeen, ayagoo waxaa weeyaan ka gudbayo marxaladdii primaryka, u gudbayo marxaladdii secondary-ga. Imtixaankan eightka ah oo maanta aan daah furayno, oonu inoo furi doono kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Xasan.
3200 sida iisoo gudbisay wasaaradda waxbarashada, runtii waa guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo sanadkii saddexaad ee wasaaradda waxbarashadu ay qaadayso imtixaan ay diyaarisay, sixitaankiisa ay leedahay wasaaradda waxbarashada. Runtii waa arrin aad loogu farxo oo runtii baraarujin mudan. Waxaana runtii u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta u fadhiisanayso dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waana mahadsantihiin. Waxaana si official leh aan rabaa inaan u weysiino ardayda in imtixaanku uu noo daafuran yahay maanta dhammaan degmooyinka.
Ardada fasalada sideedaad ee imtixaanaadka u fadhiisanaysa qaybtood ayaa SBC kaga hadleen dareenkooda maanta.
Magacaygu waa Faatima Cismaan Maxamuud. Waxaan ka socdaa Imaam Shaafici. Waxaan ahay ardayga sideedaad. Waan ku faraxsanahay imtixaankaan galayo. Waxaan u rajaynayaa guul.
Magacayga oo saddexan waxaa waaye Daahir Cabdi Yuusuf. Waxaan dhigtaa General School Sheekh Xasan Barsane. Waxaan ahay galaaska sideedaad. Aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imtixaanka u fadhiisto maanta.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Weli waxaan ku jirnaa imtixaamaadkii fasalka sideedaad ee Banaadir iyo weliba Hirshabeelle. Magaalada Hiiraanna maanta ayaa si rasmi ah imtixaankaasi fasalka sideedaad waxa uu uga furmay magaalada Beledweyne iyo weliba meelo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, Mudane Axmed Cabdale Cusmaan Inji, iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa hogaanka waxbarashada gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay u fadhiisteen sanadkan arday gaarayso ilaa iyo 2448 oo arday oo wax ka dhig iskuullada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo maanta daafuray imtixaankan socon doona 4ta cisho ee soo socota, ayaa Alle ugu bariyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka in ay markaasi guul ay ka helaan, isagoo ku dhiirigeliyey hayaankooda waxbarasho.
Mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii bisha lixaad Juun, waxaan daah furnay imtixaanaadkii dugsiga dhexe. Ardada waa waqti badan ay u soo dhabar adeegayeen. Waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysto maaragtay farxad maaragtay imtixaankooda kusoo dhammaysta Allah idinka dhigo. Maanta waxa uu noogu furmay si farxad leh, si farxad leh inuu noogu soo dhammaadana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Dhallinyarada quraxda badan leh waxaan leenahay oo hiigsanaysay guud ahaan Hirshabeelle oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay guul iyo farxadda idinku soo dhammeeya imtixaanka. Waa imtixaankii shahaadiga ahay waayo, waa si wanaagsan noogu furmay subaxan uu noogu bilowday dhammaan Hirshabeelle oo dhanba, gaar ahaan degmadan Beledweyne hadda aan ka daah furnay. Waxaan leenahay farxad ku soo dhammaysta hadduu Ilaahay yidhaaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.